Kulanti wacan saaxiibayaal. Beri baa koox dad ah waxay u baxeen magaalada bannaankeeda. Kadibna waxay tageen meesha qashin qubka lagu magacaabo ama magaalada qashankeeda la geeyo. Kadibna goobtaasi waxay dareemeen in xaaladdu aan caadi ahayn, sababtoo ah waxay dareemayeen ur aan caadi ahayn, kaasi oo xad dhaaf ah. Kadibna waxay go'aansadeen inay ogaadaan urtan zaa'idka meesha ay ka imaanayso. Waa ay dabagaleen, waa ay dabagaleen, waxay dul tageen sanduuq. Sanduuqii markii ay dul tageen ayaa urtii cirka isku sii sharartay. Kadibna waxay ka shakiyeen sanduuqan loo xiray si aan caadi ahayn halka uu ka imaaday. Booliiska ayay waceen, kadibna waxay u sheegeen in goobtaasi uu yaalla sanduuq. Booliisku markay imaadeen waxay soo qaateen agabka sanduuqyada lagu furo. Markii ay fureenna waxay dareemeen inay xaaladdu ay faraha ka baxday. Sababtoo sanduuqa waxaa ku jiray qof bini'aadam ah oo cadcad loo jaray, islamarkaana hilibkeedii laga dhigay qaybo kala duwan oo googo'an. Isha waa laga riday, wejigana waa laga fiiqay si aan loo aqoonsan. Kadibna booliisku waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan dembiilaha. Si ay baaritaan ugu sameeyaanna waxay u baahnaayeen inay isticmaalaan caqli ka badan dembiilaha caqliga uu sameeyey, sababtoo ah qofkaani lama aqoonin waxa ay tahay, meeshay ka soo jeeday, xitaa rag iyo dumar. Halkaasina waxaa ka bilowday scenario dheer oo ay booliisku ka dabagelayeen waxa halkaasi ka dhacay. Haddii aad doonayso sheekadaasi oo dhammaystiran, nala soco ilaa dhammaadka. Haddii aad ka heshay channelkeena sheekooyin ku jira qaybo ka midana, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment inaan nala dhaafin. Waad mahadsantihiin. Sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa dalka Hindiya, waxaana ku jiro tafaasiil aad iyo aad u kala duwan. Tafaasiishaasi oo ku saabsan faldembiyeed dhacay kadibna la ogaaday markii uu dhacay kadib. Sheekadana maanta waxay ka bilaabanaysaa koox dhallinyara oo dalka Hindiya ku sugan ayaa magaalada bannaankeeda tegeen. Kadibna waxay arkeen oo ay dareemeen ur aan caadi ahayn. Mar allaala markay urkii dabagal ku sameeyeen oo ay dabagaleen, waxay ogaadeen in uu ka soo baxayo sanduuq, sababtoo ah markay u dhowaadeen ayaa urkii ay zaa'id noqotay. Kadibna booliiskii ayay waceen. Mar allaala markii booliiska waceen, booliisku way imaadeen, waxayna soo qaateen agabka lagu furo sanaadiiqda. Kadibna booliisku waxay bilaabeen inay furaan sanduuqii. Mar allaala markay fureen ayaa hal mar urtii cirka isku shareertay. Xaaladdiina mar qura ayay faraha ka baxday. Kadibna booliiskii waxay uga tageen sanduuqa gudihiisa qof bini'aadam ah oo loo jaray si cadcad ah, taasi oo ahayd qof aan la aqoonsan karin. Indhaha waa laga riday, ee wejiga waa laga fiiqay, xubin kasta oo laga aqoonsan karina waa laga jaray. Kadibna booliiskii wax walba isku dayeen, baaritaan ayay ku sameeyeen, dhan walba ayay ka baareen. Way fiiriyeen, baaritaanay sameeyeen qofka calaamada jirkeeda. Qofkaani maba ahanba qof calaamada jirkeeda laga heli karo. Taasi waxay keentay in booliisku ay ka quustaan, faylkana ay xiraan oo ay kor u haayaan. Intaasi waxay ka dambeeyey booliisku waxay bilaabeen inay faylkaasi soo xiraan oo ay soo gebagabeeyaan. Kadibna booliiskii waxay go'aansadeen inay la sugaan mar kale. Balse mid ka tirsan baarayaasha kiiska oo aad u caqli badnaa ayaa wuxuu qaaday tallaab mar kale ku soo celisay baaritaankii nolol, sababtoo ah wuxuu ogaaday sanduuqa meydka lagu riday inay ku qoran tahay shirkad alaabada daabusho magaceedii. Kadibna shirkaddii ayaa la wacay, waxaana la weydiiyey sanduuqaasi meesha uu ka imaaday. Kadibna shirkaddii waxa ay sheegtay sanduuqaasi inay u qaadeen nin Imaaraadka maanta joogo oo alaabta loogu keenay. Ninkaasi ayay kabacdi booliiska waceen oo lagu magacaabo Jafet Akhdar ayaa lagu magacaabaa. Ninkani wuxuu Dubai ayuu joogay, booliiskana Hindiya ayay joogaan. Kadibna booliiskan waxay waceen booliiskii Imaaraadka waceen, kabacdina waxay dhaheen kiiskaasina baaritaan noogu samaysanayaan rabnaa. Kooxdaasi intay halkaasi howlgalka ka wadeen oo ay booliiska Imaaraadka baaritaanka ninkaas ku maqnaayeen, booliiska Hindiyana waxay ku maqnaayeen dharka ay ku duuduubneed inay raadiyaan meesha laga keenay iyo asal ahaantiisa. Waa lagu guuldareystay in Hindiya gudaheeda laga soo helo dharkaasi ciddii iska lahayd iyo meesha laga soo iibiyey, balse waxaa lagu guulaystay in lasoo helo ninkii dalka Imaaraadka Carabta joogay in lasoo qabto. Kadibna waxaa lasoo dhoofiyey Hindiya. Hindiya markii la keenay ayay booliisku waxay bilaabeen inay su'aalo ka weydiiyaan sanduuqa iyo sida sanduuqiisa uu ku imaaday goobtan ay ka dhaceen faldembiyeedka. Ninka odaga ahaa wuxuu dhahay aniga sanduuqan sannada ka hor ayaan isticmaalayay, waxaana ii keentay shirkadaasi, waa run, aniga ayaa iska lahaa, waa dhab, balse sanduuqaasi aan waxaan uga guuray guri aan lahaa jiray, kadibna aan iska iibiyey. Gurigaasi ayuu yiila sanduuqaasi. Kadibna waxay dhaheen gurigaasi intuu ku yaalla. Maadaama ninkaan si degan ula hadlaayo, waxaa soo baxday ninkan inuusan lahayn wax dembi ah, maadaama uusan muujin in booliiska uu la dagaalamo islamarkaana uu iska difaaco in sanduuqana uu leeyahay. Halkaasina booliiska waxay uga caddaysteen ama ay ku ogaadeen ninkan inuusan ahayn dembiilaha kiiskan. Kadibna waxay dhaheen gurigaasi noo tilmaam.
Guriga ayay booliiska tageen. Markay booliiska tageen deegaanka, dadkay wareysteen, gurigaasi wuxuu ahaa guri xiran. Dadka deegaanka markay la kulmeen waxay dhaheen dadka deegaanka, ninka gurigan iskale waa nin Muslim ah oo Hindiya oo lagu magacaabo Saajid Ansaar. Ninkaani waa nin aad u xirxiran oo aan inta badan dadka dhexgelin. Kadibna booliiska waxay bilaabeen inay dhan walba ka fiiriyaan guriga. Markii dambena waxay go'aansadeen inay guriga jabiyaan oo ay galaan. Booliiska markii guriga jabiyeen oo ay galeen, waxay ogaadeen in gurigaani uu yahay guri aad u nadiifsan, islamarkaana loogu talagalay in aanay wax shakiya gelin qofkii soo gasha. Saajid oo u diyaar garoobay in gurigiisa maalin lasoo geli doono. Sidii baaritaanka u socday kadib waxay la kulmeen nin dhallinyaro ah oo deegaanka degan. Kadibna wuxuu dhahay ninkaasi wuxuu joogaa guriga walaalkiis oo inta ka dhow oo lagu magacaabo Xushmad, nin lagu magacaabo ayuu aaday. Kadibna booliiska waxaa la tusay gurigii Xushmad uu deganaa. Markii ay tageen waxay ku arkeen Xushmad iyo Saajid oo isla joogaan. Kadibna booliiskii labadooda ayay soo qabteen, xabsi ayuu ku tuureen. Kadibna waxay su'aalo badan weydiiyeen ninka lagu magacaabo Saajid. Saajid markii su'aalaha la weydiiyaba waxaa laga dareemay inuu aad u khalkhalayo, islamarkaana ay ka muuqato ninkaani inuu fal dembiyad uun ku lug leeyahay. Booliisku way cadaadiyeen, dembibaarayaasha dhan walbay ka soo mareen, hay-adihii dhan ayaa isku soo gadaamay. Waxaa la keenay dembibaarayaasha dalka ugu sarreeyey. Markii dambena ninkan waxaa u qirtay in qofka la dilay ay tahay gabar lagu magacaabo Juhi Ansaari. Gabadhan Juhi lagu magacaabo xaaskiisa inay ahayd ayuu sheegay. Kadibna oo isaga dilay, labadiisa walaalood ee la dhasheenna ay qayb ka ahaayeen dilkaasi. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waay gabadhan ay u dilayaan ninkii qabay iyo labada walaal ee la dhasheen? Kadibna arrintii waxay noqotay in booliisku ay bilaabaan in ninkaani ay su'aalo weydiiyaan. Saajid wuxuu ka sheekeeyey siday isku barteen gabadha Juhi lagu magacaabay xaaskiisa. Saajid wuxuu dhahay, gabadhan iyo aniga waxaan isbaranay 7 sano ka hor, kadib markii teleefoonkayga si qalada ugu dhacay. Markii teleefoonkaygu dhacan waan sheekaysanay, halkaasina waxaan ka dareemay gabadhan inay tahay gabar guurdoona. Waxay kasoo jeeday qoys Hunduus ah oo aan Muslim ahayn, anigana waxaan kasoo jeeday qoys Muslim ah. Aniga waxaan bartay, ayuu yidhi, engineering, mechanical engineering ayaan bartay. Iyadana waxay ahayd guri joog. Qoyskeedu waxay ahayn qoys maalqabeen ah, anigana waxaan ahaa nin faqiir ah. Kadibna markii aan jaamacadda dhameeyey oo aan gabadhaan isbaranay oo aan sheekaysanay ayaa waxaan go'aansanay inaan isguursanno. Qoyskeeda markaan u tegana way ii diideen, waxay dhaheen, adiga diinta Islaamka haysataa, anigana Hinduusaan nahay, faqiirna waa tahay, nama soo geshid. Kadibna iyadii anigaa sheekaysanay, waxaana go'aansanay inaan isla fakano. Habeen ay isdiyaarisay, boorsooyinkoodii qaadatay, anigana gaari ayaan waxaan soo istaajiyey waddada ugu dhow. Halkaasi ayayna igala carartay oo qoyskeeda ayay ka fakatay. Aniga ayay sidaasi igu raacday. Gabadhii sidaasi ayay igula fakatay. Kadibna waxay bilowday inay la noolaato. Maalmihii ugu horreysay nolosheena aad ay u cuslaatay, sababtoo ah iyadu ma aysan baran dhibaato. Waxay ahayd gabar haddii cunto rabto cunto, haddii baahi qabatana cunto cunto, haddii jiif rabto jiifato. Dhibaato dhan aan weligeed kusoo korin ay ahayd. Halkaasi waxay aragtay inay ku guuldaraysatay inay gaarto waxay rabtay. Kadibna qoyskeeda kuma laaban karto oo way og tahay inay kasoo carartay. Marka waxay ku khasbaneed inay ila noolaato, ayuu dhahay Saajid. Intaas wixii ka dambeeyay waxaan dhowdhahay, maadaama xaaladii ku xun tahay, aanu guurno dhanka New Delhi si aan halkaasi shaqo uga helno. Kadibna New Delhi ayaan soo galay. Markaan New Delhi soo galnay shaqaan raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, waa waayey. Markii dambe waxaan bilaabay inaan maqaaxiyada halkaasi ku yaallo aan alaabada ka dhaqo, iyadana sidoo kale ay dhinaceeda ka shaqaysato. Intaas kadib waxay xitaa kasoo shaqaynay hoteelada ayaan alaabada ka dhaqnay, guryaha ayaan ka shaqaynay, howl kasta oo bini'aadam ay qabtaan ayaan qabanay, wax kasta ayaan ka shaqaynay. Markii dambe waxaa ii dhashay wiil, balse mashaakilkeena cirka isku sii shareeray, nolosheena way cuslaatay, waxaan qabanay ayaan weynay. Mar kasta waxaan isku dagaali jirnay nolosha ciriiri ka jiro, carruurta caano uma gedi karo, xafaayad sooma iibi karo. Doodeena ayaa cirka gashay, mar kastana dhibaatadeeda ayaan ka joogi waayay. Wiil kale ayaa dhashay. Kadibna xaaladda ayaa faraha kasii baxday. Aniga waxaan go'aansaday inaan iskaga cararo dhibaatadeeda. Kadibna waxaa xiriir la samaystay haweeney kale oo maalqabeena oo da' ah. Halkaasi ayaan isbuucii hal mar ama laba mar ugu imaan jiray. Kadibna ii ogaatay inay xiriirka haween kale la samaystay. Dabagal ay igu samaystay, waxayna imaaday mid ka mid hoteeladii aan la deganaa haweeneydaas. Dadka ay weydiisay, kadibna waa loo sheegay inaa haweeney halkaasi ku qabo oo hantiila ah. Aad ay u carootay, xanaaq iyo qaylo iyo rafaad ayaa nolosheena kusoo biiray, taasi oo jawiga siduu ahaa kasii dartay. Mar kastana dhibkeena dhib ayuu kusii siyaasanayay, qayladeennana qaylo ayay ku daraysay. Markaas waxay wala doodi jirtay, qoyskeyga ayaan kaaga soo tegey, diintii aan haystay ayaan kaaga soo baxay, caqiidada qoyskeyga ayaan kasoo tegey, wax kasta adii madaxaaga ayaan u sameeyey, waxaan kaama filanaynin inaad sidaan igu samaynaysid. Doodeeda iyo qayladeeda ayaa maalin kastoo i dul taagnaa. Markasta waxaan dareemi jiray in aan dembi ka galo gabadhan, isla markaana aan aad u xumeeyey. Qalbigay waxaa ku taagnaa murugo. Markastay sheekooyinkeeda ii soo qaado ama igaa sheekayso, laba mar ayaan geeriyo jiray. Murugada i saarneed ayaa aad u fara badneed, markastana dhibkayga dhib ayaa i raaci jiray.
Markii dambe waxaan go'aansaday inaan gabadha nolosha adduunka uga raaxeeyo, dhibaatada aan ku hayo inaan ka wado. Taasi xal ma ahayn, balse waxay ahayd xalka dadka qalbiyada ka buko, dadka aan iimaanka lahayn ayaa kaasoo kale iyo noocaasoo kale u dhaqmaan. Waxaan go'aansaday gabadhi inaan dunidan ka musaafuriyo, maadaama aan dhibaato aniga geliyey, inaan dhibaatada dunidan uga raaxeeyo ayaan go'aansaday. Dambi baarihii ayaa aad ula yaaban, afka ayuu gacanta saaray, wuxuuna weydiiyey maxaa xigay. Intaas wixii ka dambeeyey waxaan aaday walaalkay Xushmad iyo mid kale lagu magacaabo Ishtiyaaq guri ay deganaayeen. Halkaasi ayaan kula kulmo walaaladay, balse waxaan maalintaasi qorsheynayay dembiga ugu xun dunida, kaasi oo ah inaan xaaskayga dilo. Qorshihii ayagana qayb ay igala qaateen, talooyin ay igu darsadeen. Maalintaasi waxay ahayd maalintii dunida aan ka wareegsaday dariiqii saxda ah, islamarkaana aan u beeray dariiq kale oo khaldan, ayuu dhahay Saajid Al Ansaar ninka lagu magacaabo. Waxay soo jeedeen tala ahayd in deyminka iyo dhibaatooyinka lagu leeyahay ka bixiyaan, isagana uu gabadhaani nolosheeda soo gebagabeeyo, islamarkaana uu ka takhaluso. Taasi waxay ahayd fikir jiran, sababtoo ah waxay ku maaray kareen lacagahaasi qoyskaani, islamarkaana culayska iyo fakhriga way uga soo saari kareen. Balse waxay go'aansadeen wadda uu ku haga shaydaan iyo ibliis. Si badka deynka kugu leeyahay inay kuu soo raadin, waxaan kaa bixinayna inta lacag uu lagu leeyahay. Sidaas ayay ballan qaadeen. Kadibna waxay dhaheen xaaskaaga waan ka takhalusaynaa, annaga ayaana kaa caawinayno. Wuxuu la qorsheynaa carruurta guriga ka soo wado, kadibna aan xaafadda Xushmadan keeno. Carruurta waxay jireen 4 sano iyo 5 sano ayay jireen. Kadibna waan soo waday. Kadibna waxaan dhahay walaalkay carruurtiisa ayay lasoo ciyaarayaan carruurta. Way u ogolaatay gabadhii. Markay u ogolaatay ayaan supermarketka aaday, waxaana kasoo qaatay mindiyo waaweyn. 3 mindi ayaan kasoo iibsaday. Kadibna guriga ayaan ku qariyey iyadoo moog. Markaasi kadib waxaan bilaabay inaan hadalka u dheerdheereeyo. Waxay dhahday, maxaad xaas kale igaga raacday? Kadib waxaan dhahay xaaska aan raacay way kaa qurux badan tahay. Sidaasi ayuu leeyahay ninka odaga ah. Kadibna markii xanaaqday ayuu ceeje ku qabtay, kadibna sidii ayuu ku dilay. Halkaasi ayana ku dhacday. Markay dhacday oo ay geeriyootay ayuu wacay nimankii walaaladiisa. Markay imaadeenna waxay bilaabeen howl aadan filanaynin qof bini'aadama inay ku dhaqaaqi karto. Markii walaaladii ay imaadeen waxay dhaheen googooy meydkeeda si jirkeeda aan loo arkin. Kadibna waxaan qaatay mindidii. Mindida markaan qaatay oo aan bilaabay inaan jirkeeda u dhoweeyo ayaan isku xishooday, waan baqay. Kadibna walaalkii Ishtiyaaq ayaa iga qaatay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu xaaskayga hortiyda ku jarjaro. Anigoo ujeeda ayuu dhiiggeeda dhulka ku shubay. Dhan walba ayuu u jarjaray, indhaha ayuu ka bixiyey, maqaarka ayuu ka siibay. Anigana intaasi oo dhan waan eeganayay, waana u jeeday. Markay dileen kadib waxay dhaheen haddii ku weydiiyaan dadka Juhi intee aaday, waxaa dhahdaa Juhi waan kala tagnay, kadibna meeshay rabtay aaday. Halkaasi ma jirto cid ogaanayso, mana jirto cid soo raadinayso, maadaama qoyskeeda ay xiriirka u jareen. Taasi waxay ku fududaynaysaa inaan cidna ogaanin. Kadibna waxay soo qaateen sanduuqii. Sanduuqii ayayna ku rideen meydkeeda iyadoo cadaad u go'an. Halkaasi ayayna go'aansadeen in habeenkii ay ka qaadaan oo ay geeyaan magaalada bannaankeeda iyo meesha qashin qubka ah. Sidaasi ayayna ku arkeen nimanka dhallinyarada ah oo arkeen meydka sanduuqa ku jira. Qorshahoodna waxaa qayb ka ah haddii booliiskuna weydiiyaan cidda dishay gabadhaasi xitaa, waxaa noo qorshaysnaa inaan dhahno qoyskeeda ayaa dileen, maadaama ay diinta Hinduuska iskaga baxday, islamarkaana islaamka ay ku biirtay iyo nacaybka ay u qabtay ninka lagu magacaabo Saajid Al Ansaar. Taasina waxay ahayd qorshahooda oo waxay rabeen inay u saariyaan Juhi dilkeeda qoyskeeda. Kadibna walaalka Ishtiyaaq ayaa meydkii qaaday, islamarkaana sanduuqii ayuu ku qaaday, maadaama uu lahaa gaari xamuula, isaga ayaa dhaqaajiyey, goobtii lagu arkana geeyey. Halkaasi ayaan uga soo tagnay, ugana soo takhalusnay meydkii Juhi. Sidaas ayayna booliisku ku ogaadeen, kadibna ku soo xireen saddexdii walaale isla dhasheen. Maxkamad ayay laamaan saaran yihiin, baaritaan ayaana ku socdo, welina lama xukumin. Sheekadeena xikmaddan kala baxayna waxay tahay qofka dilaaga ah mar kasta wuxuu qorsheeyaa qorshe aan soconaynin, sababtoo ah saddexdan la dhasheen, sababtoo ah labadan la dhasheen ninka lagu magacaabo Saajid, lacagihii ay bixinayeen qoyskaana waxay kasoo saari kareen faqriga, wax badan ayaynu tari karin. Sidaas daraaddeed waxay go'aansadeen inay dabkii shadna ay basiin ku shubaan, kadibna ay xaaladda kasii daraan. Taasina waa sababta keentay in iyaga naftirkooda ay xabsiga la wadaagaan dembiga iyo xukunkana ay qayb kala noqdaan. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa sheekadaasi. Haddii aad doonaysid inaad la socoto sheekooyinkaasi sheeko lamid ah, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment inaan nala dhaafin. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal.